Dhafarka ziyaaradii 172aad Allaha u naxariistay caalimkii weynaa ee Soomaaliyeed Sheekh Xasan Macalin Muumin ayaa caawa lagu qabtay deegaanka Ceel Nuur ex Ceel Huur oo ka tirsan degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Dhafarka ziyaarada ayaa caawa waxaa ka soo qayb galay dhammaan qaybaha kala duwan ee duruqu suufiya. Dhafarka ziyaarada caawa inta ay socotay waxaa moolaca Sheekh Cabdiraxiin Sheekh Cismaan Sheekh Xasan Macalin Muumin lagu akhrinayay subaca Qur'aanka Kariimka oo dhowr qaybood ka socotay. Sidoo kale waxaa barbar socday salliga Nabigeena Muxamed sala Allahu calayhi wasalam oo isna dhowr meelood lagu akhrinayay caawa. Sanad walba waqtigan oo kale 19-ka Dulxaja ama Carafo ayaa la xusaa Sheekh Xasan Macalin Muumin. Sheekh Xasan Macalin Muumin ayaa ka mid ahaa mashaayiqiintii Mowlaana Cabdiraxmaan. Sidoo kale Mowlaana Cabdiraxmaan ayaa ka mid ahaa mashaayiqiintii waaweyneed ee Sheekh Axmed bin Idriis, Allah u wada naxariistee. Maxamed Wadani, Salaama TV, Muqdisho.
إذا كان كفيلك النبي الكريم فكيف تروم كفالة من سواه؟ طريقة سيدي أحمد بن إدريس.